Halka erey ee afkeeda ka soo baxaa waxa uu sababaa in dhammaan calmaaniyiinta Turkigu ay cabaad afka furtaan. Twitterka ayaa mar kasta oo ay akoon ka furataba isla saacado kooban gudahood hawada lagu cunaa oo khadka laga saaraa. Baraheeda kale ee bulshada inay dad badani ku xidhmaan ayaa laga ilaaliyaa oo ma koraan. Si kasta oo qof loogu hanjabi karo waa loogu hanjabay. Waa tuma gabadhan muuqaalkeeda guud aanay islaamnimada la sheegaa ka muuqani, haddana islaamnimadeeda ay calmaaniyiintu uga cabaadaan sida aanay muftiyada waaweyn hadalladooda uga cabaadini? Asalaamu calaykum. Tuuje Kazaas quruxleydana waa jilaayad iyo moodeel dharka soo bandhigi jirtay oo Turkiyad ah. 26-kii Ogost 1982-kii ayaa la dhashay. Waxaad mooddaa dadkaas bisha sideedaad dhashaa inay dadka kale ka yara lijansan yihiin, sida lijinkan oo kale Ilaahay daaye. Gabadhani 2001-dii ayay ku guulaysatay tartanka quruxda ee Miss Turki, Malikad Jamaal Turkiya, boqoradda quruxda ee Turkiga. Waxay ka dhalatay qoys aad calmaaniyiin u ah oo Ataaturkiyiin ah. Afkaaraha Mustafa Kamaal Ataaturki ay ilaa dhuuxa ka raacday. Intaas meel ku xafido, haylaawin. Qoys calmaaniyiin ah oo afkaaraha Ataaturki ay dhuuxa ka raaceen ayay ka dhalatay. Kadibna jalaannimadeedii waxa ay kaga qayb qaadatay filin Griig ah. Halkaasna waxay isku barteen nin la yidhaahdo George oo Griig ah. Marba haddii aynu xusnay inay halkaanin isku barteenna, kollayba jacayl iyo guur ayaad filanaysaane, filashadiinnaasi 100% way saxan tahay. Way isguursadeen ninkaas, laakiin maadaama uu ahaa Kiristan Ortodogosa oo diintiisa ku adadag, iyaduna ay isaga caashaqsanayd, dhanka kalena aanay wax diina haysan ee islaamku waxay afka baarkiisa ka sheegato unuu ahaa, weyba kiristaamowdayba ortodogoska ayay qaadatay. Gurigoodaasina waxa uu dhisnaa sannadkii 2005-tii ilaa 2008-dii, markaasoo ay kala tageen ayna dib ugu soo laabatay dalkeedii Turkiga. Haddaba qisada gabadhan ee aynuu soconnaa bartan ayay ka bilaabantay. Markaas ay ku soo laabatay dalkeeda ayay noqotay qof ka baxa xaaladda maahsanaanta ah ee afka un waxa laga sheego ama diida ama qaata, oo ay bilowday inay baadhitaan samayso. Waxay si aad u qoto dheer u baadhay diinta ta ay haysatay ee Kiristanka iyo Islaamkaba. Waxay daba gashay calmaaniyadda, waxay baadhay taariikhda Turkiga, Cusmaaniyaddii taariikhdeeda oo badiba dhallinta Turkida ahi aanay waxba ka aqoonin, xaafadaha magacyadooda salaadiintii loogu magac daray wax dhaafsiisan. Waxay fahantay macnaha khilaafada. Ugu dambayntiina waxa u kala furmay indhaha, waxaana ay aragtay xaqa iyo xaqiiqada. Markaasi islaamnimadeeda dib ugu soo laabatay. Laakiin markan muslimad afka ama aanay noqon ee waxay noqotay muslimad dhab ah oo ku baaqda islaamnimada, inay Turkidu Ilaahay u laabtaan iyo inay taariikhdii aabbayaashood iyo sidii ay caalamka ugu talin jireen baadhaan qof ugu baaqa ayay noqotay. Markaa aan laba qodob baraarujinno haddaba inta aynaan u dhicin biyodhaca hadalkeennaas. Kow, islaamka calankiisa kor waxa u qaada, waxaa haliyey u noqda oo loo soo mari waayaa laba qof uun: qof islaamka aan ku dhalan ee baadhay oo ku qancay oo sidaas ku islaamay, kadibna mugdigii uu ka soo baxay dadka inuu ka soo saaro isku dayaya, waana halyeeyada waaweyn ee uu islaamku ku faano dadka noocaas ahi. Qolada labaadna waa qof muslina oo inuu degaan islaam ku dhashay uunan ku qancin ee qaatay tilmaanta Rabbi ee ah in la fekero, in wax loo fiirfiirsado, inaan la iska kambadhuursan ee wax laga baaraan dego, kadibna isku dayey fikradaha uu xambaarsan yahay inuu xididkooda hoose baadho, xikmadaha ku duugan baadho, sidaasna islaamka ugu haysta qaneeco in ka badan inta uu ugu haysto dhexaltooyo ama dhalasho. Laakiin muslimka islaamnimada iskaga dhashay ee sidaas ku haystaa, oo ah sida aynu badigeennu nahay, sida badanka ah saamayn ma yeesho. Gabadhanina islaamka baadhis iyo ka baaraandeg ayay ku qaadatay markan dambe. Qodobka labaad, gabadhani way time qaawan tahay. Sidaasaad aragtaanba, qofka Soomaaliga ahi, nin iyo gabadhba, in inantu ay time qaawanaataa inay diinka bax tahay ayuu u yaqaanaa. Laakiin qodobka xaqiiqadahi wuxuu yahay ummad kasta oo islaam ahi, hadda waa ummad kasta oo islaam ahi, inay jirto dembi dhexdeeda caadi ka noqday oo aan la iskula yaabini. Sida ay Soomaalida dhexdeeda caadiga uga tahay qof muslina oo aan waxba galabsan in magaca qabiil lagu dilo, ayay Turkida iyo ummado badan oo islaam ahna caadi ula tahay inay gabadhu madaxeeda qaawin kartaa. Markaa taasina balyaanay argagax inagu noqon. Ma dhiirigelinayno dabcan, oo waa wax xun in inantu ay qaawanaataa, si lamida sida ay wax ka sii xun u tahay in qof islaama oo aan waxba galabsan magaca qabiil lagu dilaa. Laakiin qodobkaa sidaasa loo fahmo. Waxaaba la yaab leh in waxa ugu badan ee calmaaniyiintu ay uga cabaadayaan ay tahay madax qaawanideedaas iyo qaabkaas ay u taallo iyo siday haddana islaamnimada uga hadlayso, oo dagaalku meel hoose oo qofka Turkida nidaamkooda fahansani uunuu garanayo ayuu ka socdaa. Dalka Turkiga qof indhaha kala haya mooyaane Dadkiisa, Ilaahay, nebi iyo diinba waxaa kala muhiimsan ninkan odayga ah, Mustafa Kamaal Ataturk. Magaciisa dambe ayaadba ka garanaysaa, Ataturk, aabbaha Turkida. Taariikhda nimankii kunka sano adduunka ka soo telinayey hadda ninkaasay ka bilaabantaa, isaga ayaana waa indho iyo dhegaba. Dhalinta Turkidu markaa waxa ay aaminsan yihiin in Islaamku iyaga oo haddana muslimiin ah uu yahay caburis, ciilis, xorriyadda in lagaa qaadayo iyo waxyaabo la mid a. Gabadhani iyada oo madax qaawan inay islaamnimada ku baaqdaa waxay fahansiinaysaa dhalinta Turkiga in aad muslim noqon karto adiga oo xataa waxyaabo Islaamku uu diidan yahay samaynaya, oo inaad gaalowdo iyo inaad dembiyada qaar ku dhacdaana aanay wax isu dhow ahayn. Waana kaas qodobka ugu weyn ee afkaaraheedu inay faafaan looga ilaaliyo ee baraheeda bulshada ama loo wiiqo ee subscribers inay helaan looga hortago ama loo xidhaba. Haddaba gabadhani waxay noqotay shakhsiyaadka kooban ee caankaa ee Turkida ee awooday inay Ataaturki si aan weynayn ahayn uga hadlaan oo si dabiici oo qof normal, insaan caadiya ay uga hadlaan. Waxay si cad ugu sheegtay Turkida inay joojiyaan cibaadada ninkan oo ay xaqiiqadoodii iyo waaqicoodii dhabta ahaa u laabtaan, asalkoodii inay u weecdaan. Waxay si cad u soo bandhigtay in la laalo qaanuunka ilaalinaya muqadasnimada Mustafa Kamaal Ataturk, oo haddii aad hadal aan habboonayn ka sheegto waa 3 ama 5 sano oo xadhiga, iyada oo ku sababaysay in halyeeyada dhabta ah ee ummaddu aanay ilaalin cidna uga baahnayn, ee halyeygu haddii uu yahay halyey xaqiiqa ah uu laabaha ummaddiisa ku nool yahay oo uu ku ilaashan yahay. Markaasay calmaaniyiinta, weliba kuwooda xag jirka ah ee Ataaturk jooga la yidhaahdaa, cabaad ka wadheen. Waxay bilaabeen hanjabaad inay si walba ugu soo hanjabaan. Xataa kuwooda dowladda xilalka sarsare ka haya ayaa qayb ka noqday hanjabaaddaas oo xogaheedii shakhsiga ahaa, nufuuskeeda ay sida rasmiga ugu diiwaangashan tahay in ay degan tahay ee adreeska ah iyo xogo xafiisyada sarsare ee dowladda uun laga soo helayo ayaa loo soo diray oo loogu hanjabay. Se mar kasta oo loo hanjababa waxay ka sii qaadaysay dardar iyo in ay halkii ka sii waddo. Markaasaa la bilaabay in inta magacyada qoyskeeda loo soo diro iyaga loogu hanjabo qoyskeeda. Hadda waa qoyskii aynu nidhi calmaaniyiin waaweyn oo ay dhuuxa ka raacday Ataaturkinimadu ayay ahaayeen. Iyagii ayaa loogu hanjabayaa in la layn doono oo weliba si aadaminimada ka baxsan loo layn doono. Waxaa la bilaabay in si kasta oo ceeb loogu samayn karo loogu sameeyo attanamur. Saxafiyiin waaweyn, siyaasiyiin waaweyn, fannaaniin iyo shakhsiyaad sheegan oo Turki ah ayaa si cad oo aan geed isugu soo toosin lahayn marka ay erey islaamnimo ah tidhaahdo ama wax diinteeda ku saabsan ka hadashaba saxaafadda toos u soo fadhiista oo waxay ka sheegi karayaanba ka sheega. Xataa mar markii ay yaabtay ayay tidhi: "Turkigu waa dal muslimka bugta ah, musayafka fayga ahi uu sida uu rabo ugu noolaanayo, laakiin muslimka dhabta ahi uu ku gubanayo oo nolosha lagu dirqiyayo. Aniguna kama laabanayo dhabbahaygan aan qaaday iyo in aan ku dhaato islaamnimadayda." Qoladaas la dagaalamaysa ee waxaas oo dhan ku haysaana waa kuwo xidhiidh la leh baraha bulshada ee waaweyn, oo markay tusaale ahaan Twitterka sidaas akoon u samaysataba muddo yar gudaheed ayaa hawada lagu cunayaa. YouTube-keeda iyo Instagramkeeda subscriberskoodu ma kordho oo xayiraad ayaa ka saaran dhanka, taasoo ku tusaysa saamaynta ay leeyihiin iyo in dadka u soo hanjabaya aanay ahayn shacab iska xamaasadooday ee ay yihiin shakhsiyaad sheegan. Gabadhaasna sida ay calmaaniyiinta uga cabaadiso dhigaha ayaad faraha gelinaysaa. Wasalaamu calaykum.